Dagaalka ka socda marinka Gaza ayaa sii socda. Dhimashada shacabka Falastiin waxa ay kor u dhaaftay 87 qof oo shacab ah, una badan carruur iyo haween. Dhaawacu waa 533 qof, kadib markii la burburiyey guryihii ay degganaayeen oo ku yaalla marinka Gaza. Israa'iil waxay warbaahinteedu tabisay in la dilay lix qof oo u dhashay Israa'iil, dhaawacuna uu gaaraya boqolaal, laakiin warbaahinta Carbeed ayaa tirada intaasi ka badinaysa. Xamaas waxa ay garaacday magaalooyinka Yuhuudda, khasaare ayaa ka dhashay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta garabka hubaysan ee Xamaas. Waxay hoosta ka xariiqeen inay sii wadayaan duqeymaha ilaa ay Yuhuuddu joojinayso dhammaan faragelinta iyo sheegashada dhulka Falastiin ee cusub.
أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا الله أكبر.
Garoonka diyaaradaha ugu weyn Israa'iil ee ku yaalla magaalada Talaabiib ayaa muuqaallo laga soo duubay ay muujinayaan iyadoo lagu kala cararay markii wakhtigu ahaa 7:30 ee fiidnimo caawa. Kooxda Xamaas waxa ay ku garaacday gantaallo. Taasi waxay kaliftay in la joojiyo duulimaadyo diyaaradeed oo degi lahaa, ayna dib u dhacaan duulimaad hawada geli lahaa. Yuhuuddu waxay sheegtay inaysan joojin doonin duulaanka ilaa ay soo afjaraan xoogga hubaysan ee Xamaas. Waxay caddaysay in duulaanka ay u gol leedahay xaqiijinta ammaankeeda iyo qabsashada deegaano cusub oo ka mid ah dhulka Falastiin. Maraykanka ayaa is hor istaagay kulan ay yeelan lahaayeen goordhow xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ay soo jeedintiisa lahaayeen waddamada Tunuusiya, Shiinaha iyo Norway. Waxaa looga hadli lahaa xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaana Gaza duqaymaha ka socda. Washington waxay sheegtay in Talaadada laga hadla qadiyadda Falastiin ee duulaanku ka taagan yahay, taasna ay tahay dhabbaha keliya ee wanaagsan. Is-hor istaagga waxaa loo arkayaa inay doonayso Washington in tallaabada ay u arkayso ka hor inay qaadaan tallaabooyin waaweyn. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa u yeeray 9000 oo askari ahna ciidamada kaydka ee Yuhuudda, xilli ay isku diyaarinayso Israa'iil inay qaaddo dagaal culus oo ka dhana shacabka Gaza iyo deegaanada xeebaha ku teedsan ee Falastiin. Dalalka Faransiiska iyo Jarmalka waxa ay joojiyeen bannaanbaxyo berri ah ka dhici lahaa Baarliin iyo Baariis, kuwaasoo ay samayn lahaayeen dad u dhashay Falastiin oo ku sugan dalalkaas. Waxay sheegeen in arrintaa aan laga hadli karin, waa dhacdada Khazee, waxayna muujiyeen xorriyadda qowlka oo la joojiyey. Sababta ugu badan waxay ku sifeen inay cabsi ka qabaan isku dhacyo dhex mara dhinacyada kala taageersan Israa'iil iyo Falastiin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu maanta khadka telefoonka kula hadlay qaar ka mid ah madaxda dowladaha Islaamka ee caalamka si loo helo jawaab wax ku oola lagu ciqaabaya Israa'iil, sida lagu sheegay war ay baahisay madaxtooyada Turkiga. Ankara waxay doonaysaa in la helo wadiiqo xal rasmiya loogu helayo xaaladda Gaza looguna hiilinayo shacabka Falastiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu dhinaca kale waxa ay joojisay oo ay diiday inuu dalkeeda booqasho rasmiya ku yimaado wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Waxay sheegtay inaysan marnabo aqbali doonin booqashadaas. Horey ayay labada dal heshiis ugu ahaayeen safarkan oo la qorshaynayay in wasiir arrimo dibadeedka Yuhuudda uu tago Ankara, iyadoo uu toddobaadkii hore ka laabtay Ankara wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo la hadlay wariyaashu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Xamaas ay joojiso weerarada ay ku qaadayso dhanka Yuhuudda. Dhinaca kale waxa uu sheegay inuu wadahadal telefoon la yeelan doona labada dhinac ee Falastiin iyo Israa'iil, iyadoo maalin ka hor Aqalka Cad ay difaaceen weerarada Yuhuuddu ay ku qaadayaan Gaza iyo Qudus, dhulka reer Falastiin. Sida muuqata, dunidu hadda indhaha ayay ku haysaa xaaladda Gaza. Si weyn ayaa wararku ay isku babeddelayaan, waxaana muuqanaysaa in dhammaan dhinacyadu ay hadda arrinta mawaaqif waaweyn ka qaadan doonaan.